Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo habeen walba oo Talaado ah oo Arbaca soo gelayso aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkani alaaba waxaanu ku lafagurnaa arrimaha siyaasadda, wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee toddobaadkaasi ka dhaca Geeska Africa. Waxaanu ku lafaguri doonaa barnaamijkeena maanta. Sidaa la socotaan, shirkii magaalada London waxaa lasoo gabagabeeyey 23-kii bishan February, waa bishiina dhaaftay ee February. Waxaana la socotaan in saameyn uu ku yeeshay dhinaca gudaha iyo dibaddaba. Hase ahaatee, waxaanu eegeynaa bal shirkaasi waxyaabihii ka soo baxay markii hogaamiyeyaashu ay ku laabteen Soomaalida gudaha waddanka Soomaaliya. Maxaa ay sameeyeen oo ficil ah? Ma khilaaf ba ay arrintii ku bedeleen mise horumar bay ka sameeyeen? Waxaa kaloonu ku lafaguri doonaa khilaafka baarlamaanka iyo sababta keentay in la xallin waayo. Sida aad la socotaana, baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa uu yeeshay laba guddoomiye. Labadaasi guddoomiye waxaa kala yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Madoobe Nuunow oo ay baarlamaanka ay doorteen. Labada guddoomiye nina kama qeybgeli karo shirarka beesha caalamka, halka Shariif Xasan aanu ilaa iyo hadda muddo dhowr bilooda aanu tegin gudaha baarlamaanka, oo waxaa baarlamaanka gudihiisa ku shira xubnaha taabacsan Madoobe Nuunow. Haddaba maxaa keenay in beesha caalamku ay sidaa u aragto baarlamaankii oo qolana ay u daayaan dhinacii baarlamaanka, qolada kalena ay yidhaahdaan shirarka caalamka ka qayb gala? Barnaamijkaasi, arrimahaas iyo kuwo kale ayaana ku lafaguri doonaa, oo ay ka mid tahay khilaafka Mahiiga iyo weliba xubno ka tirsan siyaasiyadda Soomaalida eena muddooyinkan dambe ka dhexeeya. Haddaba barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Cabdi Shire Jaamac oo aad taqaaniin inuu yahay nin abwaan ah, nin maaragtay runtii uga qeyb qaata. Isagu qofba sibuu uga qeyb qaataa, qofi qoroba uga qeyb qaataa, qof afba uga qeyb qaataa, qof sugaantiisa uga qeyb qaataa. Sugaantiisa ayaa waxaa la yidhahdaa waxay kaga daran tahay siyaasadahan hadda laysaga soo horjeedo. Marka Cabdi Shire Jaamac sababtaasaan ugu casuumnay barnaamijka in uu aragtidiisa, maadaama dhowr mar uu sugaan badan oo uu cabiray iyo waxyaabaha markaa dhacaya si toosa looga arkay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo isaguna ka mid a xildhibaan hore uga tirsanaan jiray dowladihii, mid kamid a dowladihii soo maray dalka Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiga ee UK, waa Cabdidheeg, oo runtii siyaasadiisa ay ka dhex muuqato gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo igala qeybgalaya Injineer Aadan Weheliye Xersi. Injineerka dhowaan qoraal buu soo saaray oo uu leeyahay Soomaaliya xalkeeda ayaan haynayo, waxaynu doonaynaa maadaama goboleysi iyo 4.5 laysku hayo, fikrad ka duwan taas oo dalku ku nabdoobi karo ayaan haynaa buu yidhi. Kolleyba waa la arki doonaa fikraddaasi iyo waxa ay tahay iyo haddii dadka Soomaalida ay ku raaci karayaan. Waxaa dhanka taleefonka barnaamijka uga qeyb qaadanaya Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo isagu aad taqaanay inuu hore u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Carta lagu soo dhisay, ayaa isaguna barnaamijka isagoo Nairobi jooga ayuu khadka taleefonka uga qeyb qaadan doonaa. Maxamed Cabdi Yuusuf waxaa kale oo uu yahay ergeyga ka socda dhinaca xubnaha baarlamaanka ee Madoobe Nuunow ee la kulmay beesha caalamka, wadamo badan oo uu la kulmana isaga ayaa sheegi doona. Waa tahay, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamijka. Waxaan siinayaa markii ugu horeysa Cabdi Shire Jaamac. Sugaan badan baad ku cabirtay fikirkaaga, shirkii Londonna waad la socotay dhaqdhaqaaqiisa. Waxyaabaha waddanka Soomaaliya hadda ka soconaya siyaasad ahaan marka aad fiiriso, waktigiina uu dhow agostana ay hadda tahay, maxaa kuu muuqanaya waxyaabaha siyaasadan iyo isbedelkan soconaya haddaad soo koobto?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyed waan salaamaya meel kasta ay joogaan iyo xaalad kasta ay ku sugan yihiin. Adigana waan kaaga mahad celinaya fursaddan aad siisay inaan ummadda halkan kala hadlo.
Waxaan u kala qaadi lahaa anigu dhowr qodob. Waa maroo shirkii London ka dhacay halka kan loogu yeeray dowladda kumeel gaarka iyo hay-adihii caalamiga iyo ururada caalamiga iyo wadamadiiba, saameynta uu ku yeeshay Soomaaliya, iyo Mahiga oo isaguna micnaha isleeyahay waa xubin mudan in goonidii micnaha loo xuso, iyo maamul goboleedyada jira sida ay micnaha ay u saameyso shirka isaga. Haddaan ku bilaabo shirka, waxaan dhihi karaa maadaama anagu aan dalkan Ingiriiska aanu joogno, waxaan nahay dadkii soo dhaweeyey. Adigu dadkii halkan jooga laba dhalashaanu leenahay, Ingiriisna waa nahay, Soomaalina waa nahay. Marka waa ku qasboonay inaan micnaha waxaanu arkayna in dan ay u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad aragto communiquega ama warmurtiyeedka ka soo baxay shirka isaga, guud ahaan marka la fiiriyo saa uma xuma, ma baana, balse hadda waxay ku xiran tahay sida looga faa'iidaysto. Waxaan qabaa anigu warmurtiyeedku ama communiquega dowladda Soomaaliyeed ama xubnihii ka yimid si qalad ayna u akhristeen baan aaminsanahay, oo si qalad ay u fahmeenba. Markay imaanayeen waxay islahaayeen micnaha anigu feerkan daawadaa, feerka waa 11 round. Marka roundka ugu dambeeya qofka marka ama xariga uu saaran yahay wuxuu u baahan feer maran lagu dhufto. Waxay aaminsanaayeen dowladda timid in ay saaran yihiin micnaha adigu xariga oo feerkii ugu dambeeya ay sugahayaan oo laleeyahay gidigii mana dhaafa. Laakiin communiquega soo baxay waxaad moodaa in ay jiraan si mugdiga inuu u qoran yahay, mugdiga marka inuu rajo geliyey iyagii, micnaha dib baad u noolaan kartaan oo halkaa kasoo koorsay. Lama dhihin August way kaga eg tahay, lama dhihin August yay igu eg tahay. Ra-iisul wasaaruhu ma soo noqon karaa, micnaha waa soo noqon karaa lama dhihin. Madaxweynaha micnaha soo noqon kara lama dhihin. Guddoomiyaha baarlamaanku lama dhihin ma soo noqon kara. Ama ninka hadda laba guddoomiyaha jirta sidaad u sheegtay, guddoomiyaha dibadda u qaabilsan micnaha baarlamaanka oo aan micnaha awood u lahayn inuu baarlamaanka dhex tago, iyo guddoomiyaha cusub ee qolada baarlamaanka ay doorteen. Marka ma dhexgalayo civil warka baarlamaanka ka dhex jiro, oo aniga baarlamaanka waad ogtahay howlaha naga dhexeeya, marka dagaalkooda iyagaan u daynahayaa. Marka waxaan qabaa marka in dhibaatada jirtaa micnaha halkii la rabay waxqabad in loo laabto ee ummaddii wax lagu kordhiyo. Waxaan qabaa qaladku wuxuu ka dhacay in xubnihii ugu sarreeyay dowladda inay u arkeen inay jaanis leeyihiin ay dib isku soo sharaxaan. Taa marka waxay keentay halkii waktiga lagu lumin lahaa si dadka dhibaataysan dhibaatada looga bixin lahaa, si nabadgelyada micnaha loo sugi lahaa. Ma ahan ciidamada AMISOM iyo wadamada jaarkana ciidamada yimid guulaha ay keeneen in micnaha aan nidhaahno mar walba guul baan la gaaray ma aha. Guusha waa garan karnaa dadka keenaya siday tahay, laakiin waxqabad micnaha loo jeedo micnaha innaba ha yaraatee markay noqdeen lama iman. Waxay keento uun in ay isku diyaarinayaan sidii ay mar kale usoo noqon lahaayeen. Waxaan horaan u sheegnay Haddee awoodda ma haystaan, waxaysan ogeyn oo micnaha haddii aad aragto micnaha qoladan shirarka ama cadaanka micnaha inta badan communiquega ka mas-uulka ah, waxaa si mugdiga u qoran yahay.
Awooddaas ma haystaan hadda.
Waxaa lagu leeyahay haddii qofku dembi uusan gelin, haddii maamul xumo uusan la iman. Waxaa haddana aad og tahay in aada la socoto in Soomaaliya lala xiriiriyay inay tahay dalka ugu musuqmaasuq badan adduunka.
Waa garta.
Waa barnaamij aad la socotaan.
Haye.
Macnihi waxaa weeye dalka isaga ah dadka hogaaminaya micnaha mar hadday ku guul daraysteen in musuq maasuqa micnaha ay ka bixi waayeen, haddee halkaa waxaa ka muuqda inaysan lahayn jaanis ay kusoo noqdaan. Micnaha inay taa fahmaan micnaha wax loo baahan wey, laakiin iyagu ma garan. Marka ma garan karo sidaa rabto inaad noogu qaybiso hadalka. Waxaan ka hadlay dhowr qodob oo aan isleeyahay.
Haye, waa waa ku siinayaa nin walba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa usoo laabanaya qodobada kale. Haye Cabdi Dheeg, shirkii London wuu faahfaahiyey Cabdi Shire, oo maxaa reaction oo ka soo baxay oo dhinacii Soomaaliya markii ay u laabteen hogaamiyaashii?
Bismillahi raxmaan.
Ma khilaaf bay abuureen? Ma muxuu ma sidoodiiba u socdaan? Maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, TV-ga Somali Channel, wariyaha Xasan Cadde, fursaddan qaaliga aadna siisay, Saciid injineerka. Markaa su-aashaada usoo laabto, marka ugu horeysaba shirar badan ayaa ummadda Soomaaliyeed loo qabtay.
Aniga dhankayga wuxuu igala mid yahay fursadda waxaa iska fiicnaatee shirarkii shirkan waxba ma dhaamo. Waa horta qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, markii halkan laga wada tegay wixii dadku way ka dharagsan yihiin intii ka hadashay 52da dowladood dib uguma noqonayo. Problemka iyo xalka ummadda Soomaaliyeed loo rabay, Ingiriis wuxuu kusoo dhex tuuray iyo ummad beesha caalamka ul madow buu kusoo dhex tuuray.
Haye.
Ushii madoobeed wax ka soo baxaya lama oga, nin walba dhinac buu ula jiita ushii, ayadoo dadka la jah wareeriyey, shirar badan loo qabtay, ayadoo la islaam maxmiyada la gelinaya dadka, ayadoo tii lala wareersanaa yaa wax walba oo la sameeyey haddana baarlamaanka iyo sharcigii aan loo noqon.
Haye.
Baarlamaanka sidiisa 550kaas xildhibaan waxaa isku haaya sharciga 71ka qodob ah. Haddii sharciga la hareer maro, Xasan, waxba kama jiraan waayo. Waxaad moodaa marka haddii aan usoo laabto khilaafka bolitikada siyaasadda iyo dhinacyaalka ishaya dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, nin walba waagaa ku barya markuu halkaa yimid wuxuu islahaa waxbaa la samayn doonaa oo fiicana lala soo noqon doonaa. Beesha caalamka danahooday ka hadleen, horeyna waa naloo haystay Xasan, haddana waa nala haystaa, xor ma nihin. Kow, dhinac amni, dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaalaba waa nala haystaa. Bizaad waxaa noo ziyaado ah baarlamaankeenii iyo sharcigii aan degsanay. Sida aad og tahay, guddoomiyaha hore ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha cusub oo ay leeyihiin, ma garatay, Madoobe Nuunow Maxamed, labada guddoomiye, baarlamaankii oo shaqaynaya oo fadhiya, shirar kale oo dibadaha lagu qabanaya, wax iswaafaqayo isgelaya maaha. Madaxda hoggaanka haysa ee ugu sarreysa ayuu wuxuu ka taagan yahay dhibka, ayadoo dhibkii caalamka nagu hayay yaa madaxda sarena dhib kale noo keenin.
Waa tahay, waa tahay.
Marka wax sharci ah oo muuqda oo lagu wada shaqaynaya ama lagu wada joogaya ma jiro.
Waxaan siinayaa ha wa
Waxaa ugu dambeysay aan kaa dhexgalay taa beesha caalamka oo saakay timid magaalada Muqdisho, baarlamaanka fadhiyo way arkeen Madoobe Nuunow, Shariif Xasanna way tagay gudoomiyihii baarlamaanka, ma garatay.
Haye.
Waxa la soo jeediyey ee laga codsaday wax walboo sharci ah horta charterka aan degsan, sharciga aan degsanay in ay nagu tixgeliyaan oo haddii wax la rabo in la sameeyo.
Haye. Waxaad dhahaysaa qolada oo haye.
Qoladan Madoobe Nuunow, Shariif Xasanna waa loo sheegay, waa loo tagay in wax kasto sharciga la marsiiyo, baarlamaanka xildhibaanadana la tixgeliyo.
Haye.
Haddii aan la xaq dhowrin sharciga oo lagu wada joogo, hadda wax jiraayo male. Waxaa kaloo taas ii dheer, madaxweynaha parliamentary waay dowladdan horta sideeda, Xasan, dadka waa inay ogaadaan inay tahay parliamentary. Madaxweynaha parliamentary ku yimid, prime ministerka parliamentary, madaxweynaha soo sharxay waa la marsiiyey parliamentary, guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu ku fadhiyaa parliamentary oo la doortay. Haddii sharciga baarlamaanka wax walba asagaa ka sarreeya, haddii la xaq dhowri waayo oo la ilaalin waayo, Xasan, madaxweyne ma jiraayo, prime minister ma jiraayo, baarlamaan ma jiraayo, xildhibaanno ma jiraayo, guddoomiye baarlamaan ma jiraayo.
Waa tahay.
Sharcigaa isku keen haaya jaantaa roganay noqonaysaa.
Waa tahay. Runtii dhinac horumarka marka la eego, maanta shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee golaha ammaanka iyo nabadgelya ee dadka loogu talagalay, guddiga amniga qaranka loogu talagalay, shirkooda maanta waxaa ka qayb galay isagoo magaalada Muqdisho ka dhacaya, waxaa ka qayb galay dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, AU, Arab League, jaamacad wadamada Islaamka. Waxaa ka qayb galay sidii waagii hore loogu qaban jiray shirarka ama Nairobi ama Jabuuti ama meelo badan si loogu qaban jiray ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu shiray sidaa oo kale. Taasuna horta waxay ka mid tahay guulaha siyaasadeed ee la gaaray. Taas horta inaad ku darsataan waayo qodobka. Laakiin qodobka la rabo wuxuu yahay oo aan rabo inaan haddana soo dhex dhigo oon weydiinayo Injineer Aadan Weheliye Xirsi, khilaafaadkan hadda soconaya beesha caalamkuna ay u jeedo, ma u malaynaysaa inay baarlamaanka marka laga bilaabo xataa inay xallin karayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shacabka Soomaalida waa salaamaya. Xascadda adna waad ku mahadsantahay meesha igu martiqaaday. Aniga fikradeydu waxay u badan tahay waxaan hadda jiro, dadku badanaa way hadallay keenaan iyo eedeyn iyo wax hadda jiraa la isku mashquuliyaa, laakiin waxaa ka wanaagsanaa lahayd sidee waxaa looga bixi karaa.
Haye. Haye.
Waxa hadda jira wax ka jira ma leh.
Haye.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waxaan weligeed la arag, waxaan weligeed la maqalay leeyihiin.
Haye.
Marka waxa hadda jiro, Mahiga inuu siduu rabo ka yeelo iyo niman baarlamaan oo ishaasaas, markii horeba ayakaan sharci ku imaan. Nin hogaami dhaqameed ayaa iska soo diray. Marka aniga waxaan rabaa inay shacabka Soomaalida u sheego cilladdu xaggee ka jirtaa iyo sidee looga bixi karaa. Adduunka waxaa ka jira saddex dal oo 100 sano ka haray. Saddexda dal waxaa ka mid ah Soomaaliya, Afghanistan iyo Yemen. Sababtay ugu hareen waxa waaye af saddexdaas waxaa ka taliya hogaamiye dhaqameedyo oon sharciga sidii wax maxkamadaha aan soo baran. Dadkaana hogaamiye dhaqameedyaha keeneen. Marka haddii la yeelo talooyinka soo socda, Soomaaliya waa ka baxaynaa. Waxba yaana isku mashquulinin Mahigahan iyo kuwan iyo waa nulla si creda niente, meel waxba ka jiro waxba lagama abuuri karo.
Haye.
Waa zero dadkaanayto. Sidee looga bixi karaa? Waa very easy. Marka hore waa inaan horta ogaanaa inaan annaka dalka iska leenahay, inaan annaka dhisana nalka rabo. Sida ugu sahlan oo lagu keeni karo xildhibaan gobol masala ee qaran laakiin aan qabiil masalin waa sida soo socoto.
Haye.
Horta waxaa la sameynaya website la sameynaya.
Haye.
Xildhibaan qof kasta oo aqoonyahan oo Soomaaliyeed wuxuu isku soo qorayaa website-ka.
Haye.
Gobol alla gobolkuu rabuna isku soo sharaxaya.
Haye.
Ama ha deganaado, ama ha ku koro, ama ha ku dhasho, ama ha ka shaqeeyo. Nin kasta gobol kasta Soomaaliya ninku meesha soo sharaxi karaa.
Haye.
Saddex shuruud bisaa lagu xirayaa marka.
Haye.
In uu jaamacad ka soo baxay la aqoonsan yahay, nin muslimana yahay.
Haye.
Inuuna dalka wax dembiya ka gelin si toosa iyo si dadban.
Haye.
Waa inuu ku talagalaa xildhibaanku hadhow haddii gobolkaas oo iska soo sharax laga soo doorto inuu degi doono oo uu xafiis ka fura doono oo usbuuci 5 maalin waa inuu furaa.
Haye.
Waxaa loo noqonayaa sidee lagu keenaya xildhibaanadii marka? Waxaa loo noqonayaa sideedii gobol ee kacaan ka horreysay.
Haye.
Marka la sameynaya gobolladaas cadaalad bay ahaayeen. Dadku qiiro wadana baa ku jirta. Ka soo qabo mithaal 132 xildhibaan baa lahaa jira, waa mithaal ya. Gobolkii 12 xildhibaan ku lahaa gobolladaas, percentageka marka loo qaybiyo boqolkiiba waxa waaye 9 waa. Hadda waa la badiyey dadkii, waxaa la yidhi 225.
Haye.
Marka la kala jaro 130 iyo 225, waxaa soo haray 93.
Haye.
Gobolkii batay oo gobollo kale laga dhigay oo markii hore dad lagu qancinayo ayaa dad mucaarad noqday, ayaa waxaa la yidhi gobol hala siiyo, jeneraal hala siiyo, wasiir hala siiyo.
Haye.
Waa problemka meesha ka bilaabatay.
Haye.
Boqolkiiba intay ku lahaayeen gobolkii hore intii hore baa haddana laga siinaya. Kasoo qabo gobolkii 12 ku lahaa xildhibaan, waa 9%. Hadda 93dan gobolkaas wuxuu ku yeelanayaa 8%, 8 uu ku yeelanayaa.
Haye.
Gobolkii 20 usoo haraysa marka.
Haye.
Gobolladii bato 15 noqday intaasay qaybsanayaan. Cadaalad 4.5 kuma dhisno. Qabiil ma soo dirin ninkan, gobol isku soo sharaxay.
Haye.
Muddo bil ka yar ayaa waxaa lagu heli karaa intii xildhibaan oo loo baahnayo oona oday dhaqameed soo dirin oo aan ka soconin qabiil, laakiin gobol ka socda.
Haye. Haye.
Halkaas haddii meesha saas la yeeli waayo.
Waa tahay, waa haye.
Injineerku waa mahadsan yahay, waa xalka waa loo baahan yahay oo sideeda
Koob badan buu keenay.
Soomaalidu waxay ku fiican tahay inay inta badan dhibaatada ka hadasho, xalka inta ka hadashaa weeyaan.
Ha.
Marka injineerka waa u imaan doonaa markaan xalka raadin, laakiin caawa waxaan ifinaynaa dhibaatooyinka jira iyo siday
Halka la gaaro.
Meesha wax ka jira
tahay iyo xalka.
Macnaha waa run.
Marka xalka waa loo baahan yahay. Marka
Daraasad uu sameeyey ayuu jirtay oo uu rabay inuu soo bandhigo.
Aad iyo aad.
Uu leeyahay dadka ayaan rabaa inaan tusaaleeyo.
Hala gaaro, hala gaaro, waa fiican.
Aad iyo aad.
Oo marka taasina kolleyba wax badan bay u baahan tahay Soomaalida inay website-ka barato ama online-ka taqaano ayaa horta ka horeysa inta badan.
Yes, taayadii marka haddaan dib ugu noqono, shirkii London saameynta uu ku sameeyey waxay noqotay madaxdii qaranka markay laabteen in ay sharaxaad iyo campaign sharaxaan oo campaign bilaabeen.
Tayadii marka waxaan kaa rabaa-
Waxaan la soconnaa xoga aan hayno in qaarkood micnaha lacagtii ay sharaxnimada ku galayeen hadda ay micnaha dadka lagu qorqorayo.
Haye.
Taa maxay keentay?
Dadka lagu qorqorayo waa gudaha mise dibadda?
Waa asxaab iyo dibadda iyo gudaha intaba.
Haye.
Taa maxay keentay in Mahiga uu arko meeshu inay u bannaan tahay?
Haye.
Wixii dhacay waad ogeysa.
Haye.
Mahiga ma ahan keliya in uu ku aflagaadooday shakhs kastoo Soomaaliya,
Ha.
Iyo madaxweynaha
diinta Islaamka ayuu micnaha meel uga dhacay.
Haye.
Waad aragtay waxa uu qaqaybiyey ummaddii, micnaha xataa qaar aan maqal baan ayaa maalin dhaweed aan maqlahay al muxuu ahaa?
Al-Sheekh.
Maya, Alasheekh waan maqal. Waxaa Villa Soomaaliya waxaa qabsaday buu yidhi micnaha Alasheekh.
Al-Sheekh uu yidhi
Waxaa kaloo jira qolooyin la yidhaahdo al istimtaac miya ahayd barnaamij saas isaguna ictisaam ahaa ayuu ka dhawaajiyey.
Ictisaam inuu haye.
Waxaan kaloo ka warhayaa in Alsunna Wajamaaca uu leeyahay waa koox ururdiimeed siyaasadeed oo reemiya, micnaha waxoog anigu aan hayo oo micnaha aan ka warhayo wey. Marka adigu madaxdayadii oo ku mashquushay inay isdoortaan waxay keentay Mahiga inuu qarannimadii Soomaaliya meel uga dhaco.
Laakiin anigu waxaa akhriyey. Haye.
Maxaa keenay marka inuu uga dhaco? Waxaa keenay waa qofku haddii libaax hadduu dee ariga micnaha inta maalin badhaa la tago ee wax ka dhigta aysan jirin, haddee mar walba uu la tegaya.
Ha.
Arrintu waxay salka ku haysaa, haddii aad la socotaan, July shirkii hore micnaha June lagu dhigay micnaha Nairobi ee lagu yeeriyey, annaga qaldhaan aanu ka soo saarnay heestii Mahiga.
Ha. Ha.
Annaga iyo dowladda markaa isku ay keentay oo markaanu maqalnay in dowladda kumeelgaarka waa ay tiri shirka halkaa lagu qaban maye, Xamar ha loo soo raro ama Soomaalida meel ka mid ah ha loo soo raro.
Ha. Haye. Ha.
Mahiga waa kii saacad walba TV-gu soo fariisanahayey, emailadu micnaha soo dirahayay, uu leeyahay maya halkaasa lagu dhigahaya.
Haye.
Heeskaa isaga haddaan idin xusuusiyo oo mararka qaar waxaad leedihiin micnaha qeeldhaantu waxay ka digtaa waxa soo socda.
Haye. Haye.
Waxaan markaanu yaabnay baa waxaan leenahay Ban Ki-moon baan cabasho u dirayna oo waxaan leenahay mudane Ban Ki-moonow, UN-ka madaxiisow, ma og tahay dhibaatada ambassador Mahiga wado mise waabad la ogto miisku goraacaad ka maqsuuday adiguna?
Ha. Haye. Ha. Ha. Haye. Haye.
Halka ayaan kaga hadlayna oo dhinac ayaan ku sheegnay.
Haye.
Marka dhibaatada jira oo dadka iyaga la baktiyey, haddaad la socotaan haddii kaleba, ilaa 91-dii waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha Soomaaliya international community ay geliyeen 55 bilyan.
55 bilyan.
5 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Waxaa hay-ad bilyan
Milyan mise bilyan?
bilyan wey.
Haye.
bilyan waxay ahayd nin kastoo Soomaaliya ee annaga inaan diyaarado ku wada soconnay ahayd, dhaqaalaha hadduuna gala inay naga muuqato ayay ahayd.
Haye. Ah.
Waxaan kutusayaa tusaale yar baan kutusayaa.
Ee gaajo in loo baabaa ma ahayn.
2010-kan micnaha budget UN ku ay sheegteen maamul wanaagga keliya waxaa lagu bixiyaa leeyahay 21,000 ee milyan.
Haye.
Dowladda waad aragteen habeena dhoweyd markii madaxweynaha iyo prime ministerka ay hadlayeen, waxay sheegeen in aysan waxaa waxba ka ogeyn. Ma dhici karto, maxaa yeelay micnaha madaxweyne intaa dalka joogay inuu hadda intana soo hor fariistay prime ministerkuna yidhaahdo annagu waxaa waxba kama ogin, micnaha madaxweynaha ka dhagaysan mayno.
Haye.
Waxa weeye waxaan qabaa in xaq uu leeyahay. Ma ahan maalmahan ugu dambeeyey in la yidhaahdo micnaha maanan ogeyn.
Haye.
Lacagta micnaha 55-ta bilyana, 21-ka milyan ee maamul wanaagga micnaha ina lagu qaato Nairobi sooma dhaafaan.
Haye.
Sida micnaha ina aad maqlaysaan, aad ka wareysaan, maya, Nairobi sooma dhaafaan.
Way sheegaan, laakiin inta badan ba dowladdu waxay tiraahdaa madaxweynuhu waa ka dhawaajiyey, ra-iisul wasaare waa ka dhawaajiyey, wasiiradu waa ka dhawaajiyeen, Nairobi lacagtaas 10% xataa kama haynay dhahaan.
Dowladdu maya, iyagaan ogeyn xisaabtu maahane, diyaaradda ay raacaan lacagtu halkaasi ku baxaysaa.
Haye.
Shirka lagu qabanayo Nairobi halka ayay ku baxaysaa. Anigu marka hadda Nairobi joogay, waa 3-dii bilood hadda lasoo dhaafay Nairobi baan micnaha ku sugnaa.
Haye.
Hay-adaha dowladda iyo wasiirada iyo nin aanan is arag ma jiro.
Haye.
Nin walba micnaha waxaa loo soo diraya waxa la yidhahdo maamul wanaag shir la yidhaahdo.
Haye.
Waxaa ka dhisan micnaha 200 oo urur Soomaali ah oo dowladdu laftooda ay og tahay oo micnaha UN-ka intay warqada siiyaan yidhahdaan ururka waa ognahay, halka lacagaha micnaha ku qaata.
Haye. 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 Ha.
Waa wax jira wey inta badan micnaha magaciisa. Waxaa intaa dheer lacagta iyadaa la leeyahay 55-ta bilyan waxaa qaadanaya UNHCR, WHO.
Waat.
Nin wasiira oo hadda codkayga maqlaaya oo haddii beenin kara ayaan isku aragnay Nairobi. Markaasuu yidhi halkaan aan imid, shir baan u socdaa. Waxaa la ii sheegay wasaaradeyda in la yidhi 20 milyan ayaa sanadka ku baxda.
Haye.
War lacagta anugu ma arkuu yidhi.
Haye.
Ninka wada hadla waxaan ku yidhi Haddii nin mas-uula aad tahay, sow ma habboona inaad ummadda usoo bandhigto?
Ina caddaysid oo soo hordhig
Waa adiga suuqa madow igu sheegahaye, adiguna aad iscashiso oo aad tidhaahdo lacagta iyadaa ummadaydu ma qabto, therefore minaha ina waxaana qabina qaadan mayno.
Haye. Ha.
Marka dowladda lagama yeelayo lacag baa la cunaa oo lagu cunaa micnaha Nairobi iyo aysan ogeyn, ka yeeli mayno.
Haye.
Waxaan looga yeelin waxa weeye waxbay ka qaban karaan, tallaabay ka qaadi karaan. Mahiga ina waa nin haddaan sharciga la bedelin oo anigu UN-ka sidaan u aqaano qofka wakiilka u ah envoyga waxa weeye wuxuu u joogaa xiriir buu u yahay UN-ka iyo
Ha.
wax qiima
dalka wakiilka yahay.
Haye.
weyn ma laha haddaan laga dhigin.
Haddii arrinta micnaha ina dowladdu aysan raalli ka ahayn, micnaha ina maalmo ayaa micnaha iyo saacada ayaa dalka looga saaraa. Marka waxaan qabaa sirta uu ka hayo madaxda dowladda garan maayo.
Haye.
Waxaa weeye in shacabka maanta ay yidhaahdaan jimcahan mudaaharaadayna oo aan Mahiga ku mudaaharaadayna, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo jooga warqad inta qora dhihi waayo ninkaan ma wada shaqayn karno, therefore ha naga baxo.
Ha. Ha.
Waxa weeye waxaan qabaa inay tahay hoggaan xumo inay tahay.
Waxaan
Waa usoo noqon doonaa.
rabaa usoo laabanaysaa. Horta dalka Soomaaliya ciidamada cudud badan baa jooga oo la yidhaahdo AMISOM. Maanta markaasi u fiiriso meelaha lagu shirayo waa Xalane. Xalanana waxaa maanta awood badan ku haya ilaa aeroboortka dhinaciisa, macnaha AMISOM baa joogta. Halkaa laftirkeeda ma la dhihi karaa dowladdu sababta ay ula hadli la-dahay ama ayna go-aan usoo saari karin waxay tahay awooddaas ciidan ee taagan ee macnaha qofka macnaha ilaalinaysa, ilan nin ajnabi un baa ilaalinaya, nin Soomaaliya ma ilaalinayo. Soo lama dhigi karo taabaa keeni karta in dowladdu ay mararka qaarkood ka gaabsato inay ka hadasho arrinta Mahiga?
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa oo qarsooneen, madaxweynaha Uganda Museveni shirkii prime ministerkii hore Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka Shariif Xasan loogu wada yeeray, haddaan waxaan idiin iraahdo aada yeeli weysaan, ciidamada waa idinka qaadanaa uu yidhi, waana is cunaysaan. Hadaayana waa kuu sheegay, Cabdi Shirena waa igu soo dhacay. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ah sharciga madaxda qaranka ay ku tumatay. Haddaad adiga sharcigaaga yar aada adkaysato ya marka Xalane iyo ciidamada lagu soo badsanaya dhanka aad leedahay.
Ha.
Hadda maanta guddigii amniga way fiican tahay, xafiiska UN-ka waa naloo keenay, amnigii waxbuu qabtay, Al-Shabaab waa lala dagaalamay, wadooyinaa wax la dhisay, dowladda Turkiga waa lasoo dhaweeyey, diyaaraddii waa bilowday, waxyaabo ififaalo yar yar ah oo waxqabad ah oo laysku maaweelinayo, weliba maaweelaa daba socota.
Ha. Haye. Waa muuqdaa. Haye.
Laakiin Xasan, meeshan waxaa taalla shacbiga ummadda Soomaaliyeed, runtaan isu sheegaynaa walaalo, xeryooyinay ka buuxaan caasimadii Soomaaliya, xeryo laga buuxaa, wax loogu qaybiyaa.
Haye.
Kuwii la bara kiciyey, dowladii hore ay dileen ay bara kiciyeen, iyo kuwaanba iyo ciidamadii la keenay, haddana soo noqodkoodii yaa waxaa looga daba tagay meelo dhibaataysan. Dowlad lacagta ku baxda Cabdi Shire uu sheeganayo looma weynin shacbigeeda iyo ilmaha agoonta in meel la dejiyo. Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye in ninkan special envoyga ah madaxweynihii ku tumanaya, madaxtooyadii, dadkii madaxdii ahaa caynaya.
Horta aan ka dhex gala meeshaas. Mahiga warqad buu qoray, anigu waan akhriyey warqaddii ugu dambeysa oo u soo diray, muxuu ahaa, dadka qurba joogta ah. Wuxuu leeyahay aniga warkayga si khaldan baa loo tarjumay, anigu wax diintana kuma xadgudbin, dhibaato kalena ma aanan geysanin, laakiin waxaan sheegay buu leeyahay dad doonaya in road mapka uuna shaqaynin in ay meeshii ku jiraan oo doonaya ina wadankii inay xilkii isaga dheganaadaan oo xilkii inay wareejiyaan aan rabin ayaa jira, taabaan uga jeedaa buu yidhi.
Aynin waa marka waa sax.
Marka taasi soo mar hadduuba sidaa yiri leeyahay anigu diinna kuma xadgudbin, sooma muuqatay inuu taa iska beri yeelay?
Xasan, sidaa keliba ma ahaba. Hadduu qofkii apologize bixiyo diintii ku xadgudubkaasba maba ahaba, oo taa diinta kuma xadgudbi karo haddii si qalada loo fasiro uu u sheegayna. Laakiin arrimihii Soomaaliya ee geedi socodka shacbiga iyo dowladda ka dhexeeyey yuu ninkan marba meel u qaadaa. Ani kuma dheeraanaya, waxaa ga baxayaa madaxda in la caayo ayagaa keenay. Ninkan waxaa ku filan in ay ka qaadaan xisaana diblomatikada bas, ay yidhaahdaan ninkan ma matalo special envoy Soomaaliya, madaxweynaha iyo prime minister soo Cabdiire asaga dhan intaasu ku filayahay.
Waayo aan injineerka siin marka.
Waxaan kelmadda raacsiisto.
Hay, injineerka.
Midda labaad waxa waaye, Cabdi, dastuurkii xilligii kala guurka Baarlamaanka oo labada qayb u qaybsan, shacbigii Soomaaliyeed oo dowlad cusub oo Somali Republica xilligii 11 sano kumeel gaarka aanay waa laga baxaa la yidhi. Waxaasoo dhan dowlad goboleedyadii sida laysu waafajin lahaa iyo waqtiga jira yaa ka daran waxaan aan akhrinayno.
Waa runta, wa haye engineer.
Waxa waaye ragga waa mahadsan yahay, horta waa arrimo xasaasi way ka hadleen.
Xasan iga raallaaw tan injineerka hadalka igu soo dhacay injineerka waa siinaya.
Maya, maya, ha ka jawaab. Maya,
Maya, tan injineerka rabay ka
maya,
Waxa waaye
hadlo.
injineerka tiisa hadhow waa laga hadlayaa.
weli nima waxaa laga hadlayaa. Soomaalidu waxay ku mamaata waxa soo socda qofkaan garan, waxa jooga ma garto.
Haye.
Maahmaah kale waxay leedahay, haddaa aragti meeshaan doolli ku dheelaya, yaa meeshan kulaala ka maqan,
Haye.
ma garatay? Marka in haddana
Haye.
I like that.
waxaa la yidhi qof kasta booskiisa hadduu joogi lahaa wax badan fiicnaa lahay.
Haye.
Adiga waxaa ka hadlaysiin dalkii ah oo lacagtii soo galaysay iyo wasaaradii maxaa loola xisaabtamaya, laakiin waxaa idin ka maqan waxaasoo dhan qofkii qaba lahaa meesha ka maqan.
Mukulashaa maqan.
Marka waxaan ka wadaa nin la xisaabtamaya ninkan haddii intay Soomaalida isku tagaan oo yidhaahdeen war maxaan wadanay heshiiyaan, ya ninkan waxba ma aha, dalka Soomaaliya iska leh. Haddii madaxweynuhu intuu yimaado, sorry, baqshad ku xiray UN iyo weydii maxaabuu ka raba, hadduu intuu warqad u dhiibo yirahdo naga raalli ahaa, way soconaysaa. Laakiin ninkii yeeli lahaa meesha ka maqan. Marka waxaan waa in la isku khaldin ninkii waxaan yeeli lahay iyo wixii meesha yiilay. Waxa inuu xun yahay waa loo jeedaa, waa garta soo maahan?
Haye.
Laakiin waxaa maqan ninkii samayn lahay, soo maahan? Marka laba qodob aan rabaa, khilaafka baarlamaanka iyo inaan ka sheego, inaan laba erey ka iraahdo. Khilaafka baarlamaanka waa sahal sida loo xallin karaan kuu sheegaya. Shariif Xasan nimankan ayakaa doorteen, way u sacbiyeen, gacan bay u taageen.
Haye.
Hadda waxay yidhaahdeen warniga kuma rabno. Inta isku yimaado weliba Shariif Xasan waxaa leeyahay hadduu dhegeysanaya, nimankii shalay ku doortay oo haddana 4 bilood aad idin dhiman, kulligiin isku doonaad saarantihiin, war intay isku timaadeen albaabka xirataan, war wada hadla.
Haye.
Haddaan si faataxada ay maraan wada hadlaan oy maanta heshiiyaan, berri waa heshiinayaan.
Haye.
Waa Shariif Xasan nimankii shalay ku doortay u tag, la hadal, xaggee ciladu ka jirtaa? Laakiin haddii mar Jerry Rawlings oo Afrika socday iyo Mahiga hadba qol idin kala gelayaan, daad micnaheedu waxa waaye aniga shantan bilood wixii gacantayda soo galaan sugaya waay, meeshii daanaan dambiilaan ku sugaya wixii meeshan soo galo waay.
Haye. Ha.
Marka waxaa ka maqan sumcadda 4 bilood kadib, sumcad darrada kulligood meesha way ka baxayaan.
Haye.
Laakiin waxaa la rabaa in ay waari mayside war ha kaa haro, soo saas soomaano.
Waa tahay, waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, bal xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf aan bal u baaqo oo jooga oo isagu runtii wax badan la kulmay safaaradaha caalamka, international community-ga, isagoo u qaylo dhaaminaya in muxuu ahaa Baarlamaanka Soomaaliya arrintiisa la xaliyo oo maaragtay xal laga gaaro.
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Ayaan xildhibaanka waxaan weydiiyey isagoo khadka ku jira inuu bal ka waramo waxyaabihii ugu dambeeyey uu kala socdo arrinta khilaafaadka iyo sidii loo dhammayn lahaa. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf aan khadka taleefonka ayaan mar kale ku celinayaa insha Allahu tacaala, isagoo ka warrami doona arrimo dhowra iyo kulankii beesha caalamka iyo Madoobe Nunow, wafdi guddoomiyaha macnaha xildhibaanadu ay doorteen ee baarlamaanka ayuu macnaha la socdaa, maadaama uu la kulmay international community-ga, islamarkaana uu la socdo qaabka iyo ajendayaasha ay kala hadlayaan iyo haddii ay jiraan xal ay beesha caalamku ka dooneyso inay iminka ka gaarto arrinta khilaafka baarlamaanka. Waxaan jeclahay goordhow inaan idiin soo gudbiyo oo aan si toosa, hase ahaatee injineerka ayaa dhahaya bal ka hor macnaha.
Wax yar waxaa aniga maskaxdayda ma og tahay waxay ku qufulan tahay ninkan wuxuu rabo samaynayo iyo wuxuu ka qabanayo.
Haye.
Saade Caliya waxay tiri markay dagato weligeed dhurwaa waa dudubiyaa.
Haye.
Marka dalkii haddii waxa kaa celinaa la arkin, soo in waxaa samayso maaha.
Ha.
Marka waxaan isku mashquulinaynaa ninkan waxaas muxuu samaynaya oo yaa ka celinaya dee?
Ha,
Mahiga waxaad moodaa
marka dowladda waxaad leedahay awoodeedii aysan garanin.
Maya de.
Mid kamida wasiirada oo maalin aan macnaha barnaamijkan ka qayb galayay, isaga waan weydiiyey oo waxaan ku iri muxuu ahaa, waxaan ku iri golaha wasiiradu weli ma shireen, inta shir soo saareen, communique ma ka soo saareen, warmurtiyeed ma ka soo saareen lacagahan laleeyahay aada leedihiin malaayiin baa la cunaa oo maaragtay Malaayiintaas la cunana waxba kama helno, 10% xataa kama helno, maxaad uga soo saari weyseen? Marka wuxuu yidhi shirarka noocaas oo kala lagama soo saari kara ayuu yidhi. Howlahaas in maaragtay sidaan oo kale looga hadlo waa la gartay. Haddii aan ku laabto markaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo magaalada Nairobi jooga, xildhibaan, aad baad hadda i maqlaysaa ayaan u malaynayaa. Markii hore waxaan ka cudur taaranayaa inaanaan ismaqlin. Bal haddee waxaad ka warantaa kulamadii aad la yeelatay beesha caalamka ka sokow, maxaa iminka hadda baarlamaan ahaan xal ahoo la gaari karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye waa salaamaya intaa ka bacdi. Sida la socotaan, dalkan waxa weeye Soomaaliya dhibaato dheer uu soo maray. Muddo dheer ka bacdina waxaa laysu keenay xildhibaano gaarayo ilaa mataqaanaaye 550 iyo charter 71 qodob ah, taasay ujeedadu ahayd in waxaa problemka Soomaaliya ka jira. Hase yeeshee arrinta ayada ah dadkii hogaanka dalka ugu sarreeyey oo madaxweynihii iyo Shariif Xasan oo ra-iisul baarlamaankii hore ahaa iyo xukuumaddii intaba waxay isku raaceen in baarlamaanka la iska xiro, ma garanaysaa, sharcigan la iska laabo. Ayaguna waxay rabaan inay sameeyaan ayagoo taageero kaga helay nin Mahiga la yidhaaho iyo dowladaha Afrikaanka ah deriska nahay sida Itoobiya, Kenya, wax lamida oo ay doonayno Soomaaliya degenaanshay sharciga kala dabayn ay ka soo dhalato ayaa ma garanaysaa ayaa sababay in baarlamaankii la curyaamiyo, sharcigana lagu dhinto, shirar layska tago aan sharciyo ahayn la tago oo ma garanaysaa waxa go-aamo layska gaaro oo baarlamaanka aan la keenin oo charterka lagu tunto. Sidaas daraaddeed marka waxa arrintaas ay dhalisay in baarlamaanku uu mashiin qoro oo guddoomiyihii hore Shariif Xasan u qoro uu leeyahay hala furo baarlamaanka, hana la keeno wax alaala wixii ma garanaysaa sharciga loo baahan yahay si baarlamaanku uga hadlo isagoo wakiilka ummadda Soomaaliyeed, wixii ummadda darteedaana la ogolaado, wixii ummadda dhibaato keeni dalkana laga reebo. Hase yeeshee dhegtana looma siino, waa la diiday, waa la inkiray midaas. Markaa kabacdi waxaa qasab noqotay isagii mooshin, marka waxaa qasab noqotay in mooshin laga keeno, markaa kabacdina baarlamaankii fariisto, madoonsaasuu tago markaas ama aqliyad heer sare ah laga wareejiyo xilkii, guddoomiye cusubna la doorto. Taasi marka waxay keentay in madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo international community khaasatan ayagoo dhan maaha ee UNPOS dowladda la yidhaaho iyo wixii la halmaalaba ay diidaan baarlamaankii iyo aqliyadiisi waxay gaartay oo markaa shaqooyinkooda sidooda isaga wataaniin. Baarlamaankuna wuxuu diyaar u yahay inuu ummadda dalka u shaqeeyo. Waxaana dhacday maaragtay in lagu tunto sharciga nidaamka kala dambeynta dalka. Marka intaasaan raba inaan idiin sheego.
Waa tahay. Marka adigu dhowr mar ergooyinkii tegay shirar kala duwana ka qayb gala iyagoo ka socda baarlamaanka xubnaha Madoobe Nuunow doortay, marka hadda wax xal ah ama wax dhaqdhaqaaqa oo aad hesheen oo ah in adinka laydin aqoonsado oo baarlamaanka howshiisiina aad sii wadaan miyaa jirta?
Waa jirtaa. Baarlamaanku maalin waa shiraa, waxbuu soo saaraa, barnaamij shaquu samaystay, adduunkan loo gudbiyey, dowladaha dhan iyo ururada dhan waa loo gudbiyey in annagu hawshayda sidaas ay tahay, diyaarna u nahay in mataqaana shaqadeedii qabsano, laakiin xukuumaddii iyo madaxweyne iyo inay diidan yihiin iyo Mahiga in la yidhaaho oo tuuga. Sababtuna wax kale maahe, mashaariicda waxaa laga dhigtay shirar beena oo aan sharciga waafaqsanayn oo malaayiin doolar lagu cuno oo maalin walba la tago oo ma garanaysaa wax qodobo been lagu soo heshiiyo ayaa waxaa laga dhigtay mataqaanaa mashruuc lacaga lagu boobaa laga dhigtay, iyadoo la diidayo baarlamaankii heshiis normaala in loo maro oo wixii loo baahan yahay mataqaana baarlamaanka la mariyo oo baarlamaanku wuxuu mataqaana ka doodo dowladda go'aan ka gaaro la diidan yahay. Maadaama aan kharash ugu helaynin, waxaa la doortay sharciyo aan legality lahayn oo shardiis lahayn oo dastuurka iyo xeerka qaranka ka soo horjeeda in wala lagu qabsoonaya. Waxaasaa ka soo baxay oo baarlamaankii iyo sharcigana meel laska dhigay, ma garat, waxaasoo dhan ka jira.
Waa tahay xildhibaane, hadda maxaa xal ah? Beesha caalamka maidla soo hadashay?
In maaragtay maadaama Shariif Xasanna beesha caalamku ay u aqoonsan tahay guddoomiyaha shirkii ugu dambeeyey magaalada Muqdishona hadda uu ka qayb gelayo, adinkuna aad baarlamaankii tagtaan ood ku shirtaan, isagana uusan baarlamaankii tegi karin oo macnaha aan lagu arag ayaantan isagoo tegaya baarlamaanka, wax beesha caalamku idiin soo bandhigtay oo xal ah labadiina dhinac miyaa jira?
Hadda waxa horta beesha caalamka waxa way cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye, dowladii qarnimo u rabin. Maraykanka waa aragnay, Ingiriiska waa aragnay, Ruushka waa aragnay, Chinaha waa aragnay, Turkiya waa aragnay, Talyaaniga waa aragnay, Arab League waa aragnay, Africa Union waa aragnay, IGAD waa aragnay. Nimankina wax iyo qolo aanan arkin arrinta iyo qadiyadda iyo sharcigu wuxuu qabo in lagu shaqeeyaa meelo iyada qoran ma jirto, ma garan. Marka waxaa weeye marka nin aan tegi karin barlamaankii oo meelaha iska wareegaya oo shaxaad raadinaya ayaa hadda shir la geynaya. Barlamaankii lama tegi karo, mana jeergarayn karo. Intaasaa kugu filan waxa Soomaaliya laga doonaya. Marka Soomaaliya sharci iyo dowlad iyo kala dambeyn iyo nidaam lagama rabe, inay foodo ku cilmi karta ayaa la doonayaa. Ugu dambeyntii su-aasha ay weydiisay, hadda shalay waxaa xalay tegey wafdi socda United European Unionka tegey. Waxay arkeen Madoobe Nuunow iyo ku-xigeenkiisa koowaad anagu aan dooranay. Waxay kala hadlayeen sidii ma taqaannaa loo shaqayn lahaa. Iyaguna waxay hordhigeen barnaamijkii iyo sidii loo shaqayn lahaa howlmeedka baarlamaanku diyaarsaday ayay hordhigeen. Dabeedna waxay isku afgarteen in jaarkana lagu shaqeeyo, baarlamaankuna shaqeeyo, arrinta baarlamaanka dhexdiisana laysaga yimaado laga wada hadlo ayay ku kala tageen, ma garat.
Waa tahay, aad ba u mahadsan tahay xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo aan khadka telefonka kula xiriiray isagoo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Cabdi Shire, waddan walba baarlamaankiisa waxaa weeye sharci dejin wey. Baarlamaanka ayaana maaragtay awoodda inta badan iska leh, waana meeshii keliya oo dowladda iyo arrinteeda marka laga tago maxkamadda sare. Maxaad u malaynaysaa inay beesha caalamka ula jeedo in baarlamaankii Shariif Xasanna ay yidhaahdaan shirarkii caalamka ka qayb gal, qoladaana meeshii dhammeed ee lagu shirayay ay u fasaxaan oo yidhaahdaan kaalaya adigu ku shira, laakiin shir beesha caalamka shirkiisa waa idinka mamnuuc?
Wallahi Xasanow, ma jeclayn inaan baarlamaanka iyo barnaamijka, maadaama iyagu hadda ay ishayaan, inaan farageliyo. Saaxiibaday inay ka jawaabaan baan jeclaan lahaa. Sababta waxa weye wixii aan horey u dhihi lahayn horaan u niri, marka ma rabno inaan dib u soo celiyo ma doonahayo sababaheedi iyo waxaasoo dhan iyo waa isku daalnay.
Horaa tire xildhibaanada xaal qaada ayay ahayd. Hay
Marka odayaashaan u dayn doonaa su-aashaas, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sii wato sartu meeshay ka quruntay iyo dhibaatadu.
hay hay he ha haye
Micnaha waxaan qabaa injineerku siduu u sheegay, haddaad aragto doolli meel ku dhadheela tukulaala meesha ka maqan, xigmad weyn baa ku jirta.
he kulaala ka maqan wey. Haye
Micnaha waxa weye leadership ayaa halkaa ka maqan.
haye
Mahiga inuu micnaha dalka iyaga siduu rabo uu ka yeelo waa dhibaato jirta, waa leadershipka hoggaan xumo wey.
ha haye
Micnaha inaan indhaha ka qarsana maha, waa ka xumahay asxaabtayda qaar oo micnaha jecel inaan xaqu hadduu qaraaraya soo qotay maahan baan hadiyo jeer micnaha idhaahdaa oo jecel in wax la dado.
haye haye
Marka taa waxaan qabaa inay tahay waxa weye Mahiga marka barnaamijkiisu inuu soo xirmo wey.
haye
Waxaan rajaynaynaa in haddaanu dhihi jirnay qoladan micnaha maamulka dowladda August nala dhaafi maysaan, haddaad xustaan suugaan baan waxaan ku cabirnay hees la yidhaha ku cabirnay dhagax tuur.
ha
Waxaa shirarka loo dhigayaa micnaha dib inay u dhismaan.
haye
Waxaan August nala dhaafi maysaan bay ahayd. Waad xustaayo markii halkan shirka London la isugu yimid, Miss Clinton iyo raggii la socday waxay yidhahdeen August dhaafi maysaan, intii annagu aanu niri ayaa cid walba ku tiri.
he haye haye
Hadda waxaan leenahay Mahiga asbuuceena nala dhaafi maaha.
haye haye
Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa in micnaha waxa weeye waxaan leeyahay dowladdu iyaysan ku qasbin shacabku inuu inta kaco dhibaata timaado oo meel walba
Banaanbaxa, inay banaanbaxaan.
maxaa mahiyo keliya oo arrinka?
dhibaato. Mahiga waxa weeye qayb buu ka yahay.
Haye
Haddaad aragtid micnaha inaad dib aad u noqoto shirkii Juun micnaha ka dhacay Nairobi ee la diidayay, dowladdu diiday ka qayb geli mayno, ee sabab micnaha road mapka iyo barnaamijkaas oo dhan keenay.
ha
Waxyaabaha loo diidaya dowladdu diidaysa waxay ahayd in maamul goboleedka iyo dowladda aan isku meel la soo fariisin.
haye
Micnaha ayay ahayd arday macalinkiisii loox u meerinaya kama noqdo markhaatiya oo markaan leenahay weye.
Haye. Haye.
Micnaha halkaa ayay ka qoran. Marka Mahiga Al-Sunna Wajamaaca, maamul goboleedyada iyo dowladda iyo madaxweynihii qaranka, hay-addii ugu sarreysay dowladda, micnaha ma aqaan hadda magaca mar laga bedelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya aan maqli jiray mogta.
Ha. Haye. Haye.
Hadda waxaad maqlaysaa nin dhan oo maamul goboleeda madaxweyne sheeganaya ee kule Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haye.
Annagu magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya meel lagu bedelay ilaa hadda ma jirto.
Ha.
Marka dhibku waxa uu ka imaanaya waxa weeye wixii baan dadka u kala qaybsameen, aqoontii micnaha federaalkii baan jirin.
Waa
Waxaad maqlaysaa federaal
waxaasoo dhan, laakiin soo Soomaalida xaggeeda soo maahan. Marka la leeyahay hadda waa laga hadlo, waxaa la yidhi nin haddii maanta madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama dowladdu ay warqad u wada dhan yihiin qoraan ay yidhaahdeen ergeygani hawshii la rabay kama soo bixin, waxa weeyaan ergeygu ma sii shaqayn karayaa wey?
Persona non grata, persona non grata.
Ma shaqayn karo.
Mise dowladda dhanaan warkeeda la aaminsanayno, beesha caalamku maadaama ciidamo ajnabi ay joogaan aanayban macnaha kala jeclayn.
Ergeygii.
Taa waa labadaas in loo kala ogaado.
Meesha dowladdu hadday soo istaagto ay tiraahdo Mahiga waad baxaysaa, inaba ha yaraate ma joogi karo.
Haye.
Laakiin waa anagii hore u niri micnaha qoladan markaan Ingiriiska qofkii micnaha laba jeer mar isdhiiba mar kale isma dhiiba, faraha laga qaadaa.
Haye. Haye.
Dowladdaa fara laga hayaa, mas-uuliyiinta qaranka ayuu fara ka hayaa miyaan ma garan karo.
Haye. Laakiin miyay hadli lahaayeen?
Laakiin sharci ahaan hadduu madaxweynuhu hadlo wuxuu yidhi maradaa ka dhacday, maradaa ka dhacday ma nagu filan tahay?
Miyay la hadli lahaayeen oo dhihi lahaayeen maya maya hadli lahay?
Maya,
Ninkan micnaha gaalka ma yaqaana marada kaa dhacday macnaheeda.
maya, maya.
Marka waxaa weeye this guy inuu baxa weeye. Waxaan marka anigu aan leeyahay oo aan ummadda Soomaaliyeed micnaha aan leeyahay iyo cid walbaba
Miyay wanaagsan tahay, Cabdi? Wax badan hadleen. Soomaaliya dhowr ergey ayaa soo martay ilaa iyo 91-kii ilaa hadda. Marka laga soo bilaabo Maxamed Saxnuuni aan u malaynaya inuu ahaa ergeyga ugu horreeya Qaramada Midoobay u soo magacaawda markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre maaragtay ay meesha ka baxday.
Ay baxday.
Ilaa hadda mar walba ergey baa labadii sanaba la soo magacaaba. Markii ergey la soo magacaaban, ergeygaas wuxuu ka tallaabo qaadaya nidaam cusub buu la imaanaya. Midkaana bartay waxna wada in la sii daayo oo loo dhaafo sooma habboon? Sababta ninka kaloo imaan doona miyuu ka duwana?
dhibka jira odayaasha imaan doona waxa weeye, anaa waxaan idhaahdaa marka ninka caddaanka ayaan dhowd markii la yidhi baa waxaa dowladdu markay timid baa waxaan ku eri micnaha waxaa meesha yimid kooxda tiimka qaranka footballka Soomaaliya u dheeli jira, national teamkii iyo Chelsea baa wada dheelaya. Waad garan kartaa micnaha culayska udhexeeya, miisaanka micnaha labada urur, micnaha dadku waa footballkii Soomaalida wada jeceshaha mogta.
Haye.
Marka waxaan ka wadaa tiimka Soomaaliya ka imaanaya haddii de ay nugul yihiin oo aysan u babac dhigi karin inaan ninka ergeyga ah, waad aragtay warqad kasta ama barnaamij kasta 4.5 marka la qoro road mapka wax walba Ingiriis bay ku qoran yihiin.
Ha. Ha.
Xildhibaanku waa nala joogaa, waad xustaa. Waxa weeye road mapki marka la qoray waxay noqotay baarlamaanka inay yidhahdaan hanaloo soo turjumo dalka yagii, caasimadayadii baana lagu qoray oo road map ku soo baxay.
Ha. Haye.
Inta la print gareeyay waxaa lagu soo karkariyey Nairobi, Xamar baa la keenay, afkaa naloo mariyey, waa la saxiixay.
Ha.
Ilaa muddo lama haynin translation micnaha af Soomaaliya ku qoran. Waad garan kartaa af Soomaaliga iyaga qaniga ah oo wax ka qanisan soo jirin oo micnaha intaas sujuudayna gelay.
Haye. Ha.
Marka waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye aqoon hajecla tanoo kale maaha.
Ha. Soomaalida ayadaa Ingiliishka jecel, laakiin sooma inay barato. Haye, muxuu ahaa engineer, wax badan baad aad macnaha aan ka hormariyo
Waxa
Waay.
injineerku. May adigaa qaadanaya.
Waxa waaye waa gartay laba qodob.
Cabdidheeg waa boobayna wax la haye.
Laba qodob.
Haye.
Mahiga haddii la yidhaha warqad la qoro, ninkan anna kuma doonayno, you have to say the reason.
Haye.
Maxaad leedahay?
Haye.
Beenuu naga sheeg maad leedahay?
Haye.
Lacaguu naga dhaca maad leedahay? What is the reason aad ku leedahay?
Haye.
Waxaad adiga samayso waysay inaad qofkan u eriso waa nonsense.
Haye.
Waa garta soo maa?
Ha.
Marka yaan waxba laysku mashquulin arrintan Mahiga.
Haye.
Waayo markaad tirahda annaga ma doonayno, you have to say the reason, a reasonable reason waa inaad sheegtaa.
Haye. Ha.
Waayo ninkan fiiri, Shariif Xasan iyo hadda baarlamaankii way u kala dab qaadayaan, laakiin haddaa adigaas oo Soomaaliga tiraa war isku tagay heshiiya, ma yeelayaan.
Haye.
Marka haddaad tiraahda asigii waan eryeynaa, waa wax soo kordhin mayso.
Haye.
Midda kale oon rabo hadda federalismkaan rabo inuu ku soo xijiyo.
Haye.
Kuwii hogaami kooxyadii waa ka daran yihiin kuwaani, waxay soo wadaan waa ka daran yihiin. Waayo 1500 feudalism dhulgoosigii noo celiyeen oo nin walba kala ooda jiray.
Mm. Mm.
Hadhow waxay rabaan inuu xuduudka wiilal geeyo gobolka oo uu yiraahdo qofkii soo maraaya waa warqadna ha wato, lacagna ka qaad. Wuxuu ku marmarsiyoonayaa ammaanka gobolkaan ilaalinaynaa.
Haye.
Horta shacabka Soomaalida maanta dhegeysana waxaan u sheegaynaa dowladdu waa ku meel gaar.
Mm.
Laga bilaabo 91-kii ilaa hadda wax heshiis ay geli karto male oo adduunka ay la geli karto sax.
Mm. Haye.
Kow, wax federaal oo ay samey karto male.
Haye.
Marka waxaa la isku daalinayo waa waxba kama, waa nin intuu meel tegay qiiq isku qarinaya oo rabo yaan la imaanin ka wada mintaas.
Haye. Haye.
Kow, waxaa samey kara federaal iyo go'aan gaari kara one vote one person marka la helo oy go'aan gaaraan oy markaas shacabka afti weydiiyaan, markaasaa federalism iyo dowlad goboleed iyo ayay imaan karaan.
Ha. Haye. Haye.
Marka shacabka Soomaalida sharafta waxaan u sheegaynaa inayna waxaan waxba ka welwelin. Waa gartoomaan.
Waa tahay, waxaan u noqonayaa hadal oo haddaatay macnaha injineer Aadan uu soo jeediyey oo ahaa waddankan wuxuu aaminsan yahay oda dhaqameedka. Haddana waxaa la yidhi 1000 qof baa la isu keenaya, 1000-ka qofoodna waxaa la yidhi odayaal dhaqameedkii waa inay noqdaan, waana 1000-ka qofood oo ansixin doona dastuurka.
Taasaan ahaa.
Oda dhaqameed ma ka maaranaa inuu hawshan macnaha siyaasaddan inuu jaan gooyo, xildhibaankiina soo xulo, miyaan ka maaranaa? Maadaama hadda la yidhi waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahana inay u badnaadaan baarlamaanka 225-ka. Haye Cabdidhig.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Xasan, aniga waxaan ku jiray 275-tii hore oo baarlamaankii ugu horreeyey, 71-gan qodobna soo diyaariyey.
Mm. Mm.
Oday dhaqameed lagama maarmo. Injineerka meesha aan kaga duwanahay oo haddaaya aan rabay waa iloobe aan lahaa website iyo ummad isku toosan aana la yiri annaga xeriyooyinaaba hadda shacabkii Soomaaliyeed ay ku jiraan.
Ha. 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 Haye.
Waxa waaye wax walbana sharciga hadduu aadan raacin waddada waa ka halaabaysaa.
Mhm. Mm.
Odayaal dhaqameedyada waxaan ugu baahannahay, waxa kale waxay iska noqonayaan secondario.
Ha.
Odayaal dhaqameedyada waxa loogu baahan yahay waa ayagaa yaqaana ninka beesha matalaya ee wax bartay, yaqaana markaa CV-giisa iyo wixiisa, ama dugsi sare ha soo dhameeya, ama jaamicad ha maro, ama nin fiican ha ahaado, ama nin wax dilay ha ahaado, halkaasaa laga jeegarey doonaa.
Haye. Ha. Ha. Haye.
Laakiin odayaal dhaqameedyada horta, Xasan, kama maarano.
Ha.
Laakiinse beesha caalamka mar walbaba, Xasan, waxbaa u qarsoon oo ugu jira ayaga maslaxadooda ayaga ah.
Ha. Haye.
Marka madaxda Soomaaliya halkaas waxaan kusoo noqonayaa madaxda sare intiiba waqtiga waaba iska yaryahaybo.
Haye.
Siday meesha u ildarantahay uma alalaa horta, oo waxa weeye maaragtay ummad Soomaaliyeed oo isku dhan haddii dadka ay u wada istaagaan in wax la qabto oo laga dhaadhiciyo loo sheego, waxa waa ayaga weli gacantooda waxba ma soo gaarin.
Haye.
Shacabka waa lagu dagaalamaya, dalaal iyo malaal iyo wareerinaya, ma garatay?
Waa gartay. Marka kelmadda oda dhaqanka ayaan rabaa oo sida ha.
Waa dadka ayaa waxaan rabaa oday dhaqameedyada marnaba lagama maarmo, sabab
Haye Cabdi.
Waa waxa weye waa arrin oday dhaqan horta waa jiraa, laakiin waxaan u baahannahay inaan dib micnaha oday dhaqankaan u fiirino.
Haye.
Dowladdii 69-kii kacaanka micnaha qabsatay, waad la socotaa, qabyaaladda lala diriray, oday dhaqankii waxa laga dhigay nabadoon.
Haye. Haye.
Nabadoonkii waad garan karaysaa micnaha awooddiisa intay la ekayd.
Haye.
Markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday 91-dii, oday dhaqameedyadii sidii aan u qaxnay u wada qaxeen, waad garan karaysaan.
Haye. Haye.
Marka waxaad arkaysaa hadda beel micnaha ay isku haystaan ilaa tobaneeyo oday dhaqan.
Haye.
Waxaad arkaysaa suldaanka suldaamada, waxaad arkaysaa ugaaska ugaasyada, waxaad arkaysaa kuwo laftoodu ay warlordsku ay samaysteen.
Hadda markii shir yimaadaa waxaa abuurma oda dhaqameed badan.
Yes, waxaad ka horeys, yes, waxaan anigu arkay shirka Jabuuti, waxaan tegey anigoo meesha socda, maalin baan tegey, ma fahamtoma?
kuwa runtaa loo baahan yahay.
Kuwa runta in loo tago la gaaro waa arrin aad aad iyo aad u dhib badan. Waxaad arkaysaa gobollada qaar micnaha oday dhaqameedyadii in muddaa micnaha waa ku
Laakiin injineerku wuxuu leeyahay hababa laga maarmo leeyahay.
Ha,
waxa weeye waa arrin u baahan weeye inaan micnaha research, baaritaan iyo waqtigeeda, laakiin waxaan qabaa, waxaad garanaysaa waddankii intii badnayd gacan cadow buu ku jiraa.
Taasaa la rabaa inaad ama ku raacdo. Ha. Naam.
Oday dhaqameeyadeedana micnaha waxa weeye gacan cadow baa haysta.
Haye.
Kaba soo qaad maamulada micnaha gobollada Al-Shabaab ka taliyana dhan, oday dhaqameed waxba kama dhihi karo.
Ha. Mm.
Waxaa oday dhaqameedka ah ninka Al-Shabaab oo micnaha meesha markaa jooga.
Ha.
Marka la xoreeyo Haddii waqtigeeda qaadanaysaa marka oday dhaqameedka in la keeno oo rehabilitation loo soo dib loo abaabulo, haddii Ilaahay ku idmaayo la dhadhayo, koofida loo xiro, waqti bay qaadanaysaa.
Ha.
Waqtiga hadda noo haran yar wey. Marka waxaan qabaa 1000kan qof oo la leeyahay waa lasoo ururinayaa, waxaan qabaa
Waqti haye.
Kuwii saxda ahaa
inaysan noqonayn kuwii saxda ahaa.
Haye.
Maxaa yeelay waxaa soo ururinaya waxa weeye nimankan hadda jira. Haddaad hadda la socoto parliamentarianska, nimankan xildhibaanada ah oo saaxiibadayo hadda adigu aan ka aamusay waayadan maadaama ayagu ay dararsan yihiin, waxay maqleen gobollada la iska soo dooranaya.
Ha. Haye.
Qoladan caddaanku waxay yidhahdaan dual track system waxa la yidhahdo, oo ah in culayska laga qaada caasimadda ee gobollada la geeyo.
Ha. Ha.
Waxaad arkaysaa gobollo aan weligood ama degmooyin xildhibaanadooda aan arag inay caawa joogaan ayaad arkaysaa, oo micnaha hadda ay halkaa aadeen oo sheeko cusub.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxa weeye arrintan waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay. Ma filahayo waqtiga hadda naloo cayimay ee qoladan caddaanka way yidhaahdaan communiquega warmurtiyeedka waa in 1000 qof oo ay soo saartaa, 15 qofna ay micnaha soo go'aamisaa.
Ha.
De waad garan karaysaa 15kii qof hadday noqdaan hay-adaha hadda ugu sarreeya ee ay tahay iyaga in la bedelo oo la reform gareeyo oo isbedel lagu sameeyo, haddii ay yidhaahdaan annagaa wax reform garanayna, waa arrin naxdinteed la weye.
jugjug meeshaada, jugjug meeshaada.
Okay, waa tahay.
Anigu waxaan kusoo gunaanad lahaa, haddaad ii ogolaato, tabliiqayga caadiga oo qaldhaantan gudbin doona, mase marka daqiiqada ugu dambeeyaan qaadanaya ma garan, mase waa israacsanaya.
Ha. Maya, maya, hadda israacso.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed micnaha aan leeyahay oo awalan waxaan ku bilaabayaa beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan leenahay malaayiinta dollar ee magaceenna lagu cuno mar dambe yeeli mayno, nooma meerinaysaan.
Haye.
Dowladda kumeel gaarka waxaan leeyahay kacdoonkan waa dhab, communiquegan hadda soo baxay, warmartiyeedkan waa dhab weye. Waxaan leenahay uga faa'iideeyay ummadda, taariikhdu waa idin xusaysaa. Ha ku fakarnina 4taa bilood micnaha August ka dhiman dhowrkaa bilood inaad micnaha ka faa'iidaystaan ee aad isku daydaan. Waa laydin dooranayaa haddii aad micnaha mutaysataan, haddii aad shuruudihii buuxisaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, had iyo jeerna aan dhihi jiray, xaafadaha ka soo wada baxoo sheegta xubintiina ilaa aad xaqiina heshaan, yaan la xagaldaacin. Waxaan kaloo leeyahay daartay dhex jiifaan waa nimankan haddii dhinacnaan u saari weyne, daartay dhex jiifaan iyagu ay isku doorteen haddana ay ka doodaan danahooda gaarka, waa in laga dunshaayo dibadda looga saaraa. Haddii ay micnaha maqli waayaan warka ummadda usoo jeedinaysa, taa ayaan qoladan leeyahay.
Haye.
Waxaan rajaynayaa haddee in barnaamijku saa noogu socon doono oo usoo noqon doono.
Okay, waa tahay, waa tahay. Haye, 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 haye.
Hal wax yar ya waxaan ka hadlaynaa kunkan qof oo dastuurka ansixinayaan waxay ka taabanayaan.
Waa daqiiqad, waxaa noo dhiman 2 daqiiqo, 2 daqiiqo. Haye.
Waxaa la yidhi hashu haddii caanaha diidayso karta meela ka fiirfiirisaa.
Haye.
Haddii 1000 qof oo isku hal tuulo degan ay ansixinayaan, aniga imaka waxba ma ka qaba, laakiin su-aasha waxaan ka qabaa, ma marka hore dastuurka uu qoran yahay maa la diido qodobkaas ma doonayna la yidhaahdo?
Haye.
Waa garad soo ma?
Oo la yidhahdo kunka qofood.
Maya, dastuurka uu qoran yahay, nimankaan wax saxiixayo ayagu dastuur qori maana mogta. Kii hore unbay ansixinayaan soo ma?
Haye.
Kii ansixinaya dee Cabdishir waa la wada haystaa soo ma? Dadko dhan way hayaan.
Haye.
Marka ma kunkaa la diidan yahay waxay rabaan ha noqdaane, mase waxaa la diidan yahay dastuurka qodobo ka mid a?
Haye.
You have to make sure waxaas ay taadaysa.
Ha. Waa tahay.
Marka haddii dastuurka qodob ka mida la diidan yahay, waa in la yidhaahdo qodobkaas annaka ma doonayno.
Haye.
Haddii horaan u soconaa ma daaran hor u socono. Laakiin haddii la yidhahdo 1000 iyo ma doonayno, haddii 15,000na ma doonayno, waa macnaha.
Waa gar. Waa fahmay, aad baad u mahadsan tahay.
Hal kelmadood waxaan, Xasan, waa mahadsantahay fursadaan na siisay.
Haye.
Waxaan aniga uga baxayaa, Mahiga waa persona non grata, asaga waxaa ku filan shacabka soo hadduuba yahayba.
Haye.
Madaxdana halkaasay kaga wiiqeen oo warqadda hadday raacsiisanayaan ay ka daba tegayaan waa ayaga. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee fadhiye shiraya waxaan leeyahay sharciga inay ku adkaadaan, ay dhowraan, ummadda Soomaaliyeedna danahooda fiiriyaan, ayagana isu tanaasulaan. Madaxda dowladda 4 biloodaa idiin hartay. Ilka iyo runba waa la caddeeyaa, wax walbana taariikhda sheegayso Cabdi sheegay waa laga daba tegayaa.
Haye.
Waxa waaye haddaad hoggaanka ummadda aada u haysaan, aad u dhaarateen ee aad xaqooda marsiin weysaan, nin walowba cidna kuma arkayso, faanoola fari kama qodna, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Shacbiga Soomaaliyeed, waddankan ummad Soomaaliyeeda iskale, waa la xisaabtamayaa, waa laysugu imaanayaa. Nin walba yuu isla dhihin ciidamadan kusoo gurmaaya iyo wadankii waa la kala tegay iyo waa la qaatay, ilaa ninka ugu dambeeya. Shacabkana mid baan leeyahay, ilaa ninka ugu dambeeya waa inay ku dhintaan Waddankooda u soo bannaan baxaan, codkooda gadaan. Dowladda Turkiya Ilaahay baa u mahad celinaya. Dowladda Turkiyana waxaan rabaa saaxiibaday inaan halkaa uga mahad celiyo. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qaata calanka Turkiya iyo calanka Soomaaliya, soona dhaweeya.
Waa tahay aad.
Sharcigana in la ilaaliya ayaan ku rajeynayaa. Haddaan sharciga la ilaalin, meeshii aan ku bilaabaan ku soo noqonay Xasan. Sharciga haddaan la ilaalin, cid jiraysa male.
Waa tahay, aad baad uma
Mudaaharaadka jimcaha dhacaya hadduu dhacayo, waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato ama cod aan uga qayb qaato ama aanu qayladhaan halkan laftayadu xiriir aanu ka samayno.
Diyaar qayladhaana diyaara u nahay,
Waxaan wax badan dhihi jiray, war qayladhaantaan diray xaggee bay aaday? Waxaad moodaa in hadda waxaa la yidhahdaa Arab Spring, hadda waxaa bilowday gugii Soomaaliya, Somali Spring.
shacbiga diyaara u nahay,
Haye.
Waa wixii aan micnaha rabay, waa saa way xaafadaha kasoo wada baxaan leeyahay.
annagana diyaara idinla nahay, annagana diyaar,
Sheegta xubintiina jimcaha waa noo ballan haddii la yidhaahdo.
annagana diyaara idin nahay,
Telefoonkaygana micnaha waxaad ka heli kartaan shaashadaha haddii la yidhahdo.
annagana diyaara u nahay inaan la shaqeyno qayladhaan, diyaara u nahay.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa martida qiimaha leh ee sharafta leh ee waqtigooda qaaliga usoo hortay caawa barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka inaan ku casuumay igana aqbalay inay igala soo qayb galaan. Waxaan u mahad celinayaa Cabdi Shire Jaamac oo runtii qayladhaan aad ku taqaaneen, magaciisa iyo faalladiisana wax badan ugama baahnidin. Cabdidheeg oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsanaan jiray, haddana guddoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiga UK ayaan isagana u mahad celinayaa. Injineer Aadan Weheliye Xirsi oo runtii aan halkan lagu soo koobi karayn caawa barnaamijkii uu kusoo talagalay laftirkiisu oo ahaa bal waxyaabaha uu muddo darsayey ee lagu xallin karo arrimaha Soomaaliya oo uu wax badan ka qoray, ayaan jeclahay isagana inaan mahad celiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaanada sida hagar la-aanta caawa barnaamijka inoogu daadiinayay, Siciid Yare iyo weliba Cabdullaahi Yafarna. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo Nairobi jooga ayaan u mahad celinayaa. Barnaamijkeena cidduu sheegay waxay ka daalacan karaan dhacdooyinka.com, website-ka www.dhacdooyinka.com ayay ka daalacan karaan insha Allahu tacaala. Waxay fariimihiinana waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan insha Allahu tacaala emailada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Waa Xasan Sheekh Axmed Cadde oo dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan idinleh sidaa iyo nabadgelyo, nolol waarta, dalkeena noo dega iyo Ilaahay oo caafimaad nagu siiya insha Allahu tacaala.